Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo solbood nala socotaan. Halkani waa shabakadda wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Kulanti habboon. Akhbaaraadka xiisaha badan daawadayaal wakhtigani aan idin hayno waxaa ugu waaweyn: Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, oo wadahadal la furay saraakiisha hay-adda BSF ee Puntland kadib markii tabartiisii iyo awooddiisii la tusiyey, maarana uu u waayey ciidanka BSF ee qabsaday magaalada Boosaaso. Waxaanu idiin soo gudbin doonnaa wadaxaajeedyada uu Saciid Deni kula jira ciidankaasi saraakiishooda, xilli sidoo kale uu jawaab adag kala kulmay qeybaha kale ee ciidanka Puntland, haddii yihiin daraawiishta iyo ciidamada kale ee Puntland. Wararka kale aad daawo doontaan intaan warkayga ku guda jirno waxaa ugu waaweyn: shabakad daraasaysa arrimaha siyaasadda dalka oo saadaalin ka bixisay doorashooyinka Soomaaliya iyo ragga murashaxiinta ee laga yaabo in markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhankiisa ay u goostaan. Waxaanu eegi doonnaa qaar ka mid a midooda murashaxiinta oo dhankooda soo kala dhexgalay shaki iyo madmadow siyaasadeed. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Ciidan fara badan oo lagu daabulay gobolka Bakool, halkaasi oo howlgalo culus looga dhawaaqay oo ka dhana ururka Al-Shabaab. Boqolaal askar oo la geeyey saacadihii lasoo dhaafay degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaan warka ku eegi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kulanti habboon ayaan udu leenahay. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo allaaba idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Daawade, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay shabakada wararka Shacabka TV, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan si aad uga qayb qaadato dibadhiska qaranka Soomaaliyeed. Doodeeda waxay ku saabsan tahay oraygiina saliimka ku soo cabiri kartaan. Doorashooyinka Soomaaliya, gaar ahaan tan madaxtinimo, ayaa la xaqiijiyey ugu dambeyntii in ay hal isbahaysi wada noqon doonaan Shariif Sheekh Axmed, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre, halka sidoo kale isbahaysi gaarna ay noqon doonaan Xasan Sheekh, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Daahir Maxamuud Gelle iyo qolyaha kale ee mucaaradka ka tirsan. Haddaba muwaadin, marka aynu eegno garabka dhanka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo garabka kale ee Xasan Sheikh uu hogaaminayo, keebaad is leedahay guushu waa ay raaci kartaa? Afkaartaadu nagu soo gudbi qaybta hoose ee faalooyinka. Hase ahaatee, waxaanu idinku waragelinaynaa in shabakada wararka Shacabka TV ay iminkaa dib u bilowday barnaamijyadii doodaha iyo sidoo kale falanqeynta guud, adigoo muwaadin la xiriiri kara xafiiska wararka Shacabka TV qaybtiisa magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay kugu soo dhaweyn doonaan qaar ka mid ah howlwadeenada shabakada wararka Shacabka TV. Waxaadna garaacaysa WhatsAppka Soomaaliga 0613936634, waa nambar Soomaaliya, 0613936634, si aad noogu soo gudbiso wixii afkaartaada ah, iyadoo sidoo kale barnaamijyo gaar ah uu baahin doono Shacabka TV dhowrka beriye iyo bilooyinka ee soo aadan, si aan markaasi ummadda Soomaaliyeed uga qaybgelino dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed, una soo gudbiyaan afkaartooda iyo wixii maankooda ka guuxaya. Janaalka subscribe hadin ahado, muuqaalka like noo saara. Haatan aynu gudagallo tafaasiisha wararkii intaa kasii faahfaahsan. Aynu ku bilowno warkeenna.
Macadka barashada iyo xafdinta Qur-aanka Kariimka ee Qolkii Eebe, nuurulfurqaan.com, waxa uu bulshada Soomaaliyeed ugu bishaareynaya in qaab fudud oo casri ah lagu bari doono Qur-aanka Kariimka, Qolkii Eebe iyo xafdintiisa. Haddaba wixii faahfaahin ah kala xiriir nambarka shaashadda idinkaga muuqdo, halkaad booqan karto website-ka nuurulfurqaan.com iyo WhatsAppka +25290694310.
Hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa wadahadal la furay saraakiisha hay-adda BSF ee Puntland Security Force, kadib markii dhowaantan uu Saciid Deni isku dayey inuu hay-addaasi u maquuniyo wixii awooddiisa ah, balse uu taasi fashil weyn kala kulmay hogaamiye Saciid Cabdulaahi Deni. Wararka ka imaanaya deegaanada Puntland ee uu helaya Shacabka TV ayaa intaasi raacinaya inuu jiro wadaxaajood u dhexeeya Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale xubnaha saraakiisha BSF. Wadaxaajoodkan ayaa sidoo kale qayb waxaa ka ah xubno siyaasiyiinah, coqaal dhaqameedyo iyo qaybo kaloo bulshada ka mid ah, iyadoo Saciid Cabdulaahi Deni sidoo kale uu dareemay awooddiisa inaysan gaarsiisnayn inuu la dagaalamo ciidamadaasi. Ciidanka BSF oo ka badan ilaa iyo 5000 oo askari ayuu Saciid Cabdulaahi Deni isku dayey in awooddiisa u maquuniyo, kadib markii boqolaal askari uu ku daabulay dhowaantan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, taasi oo sidoo kale keentay inay ciidamada iska hor yimaadaan.
Ama dagaal qarka ay u fuushay magaalada Boosaaso ka gadaal markii difaaciyo ay dhinacyadu ka kala samaysteen magaalada Boosaaso iyo daafaheeda. Taasi ayaa keentay in Saciid Cabdulaahi Deni culeysyo waaweyn uu kala kulmo isla qeybo kaloo ciidanka ka mid ah, sida ciidanka Daraawiishta oo ka soo horjeestay awaamiirta qaldan ee uu bixiyey Saciid Cabdulaahi Deni. Dhinaca kale, wararka uu helayay Shacabka TV intaasi waxa ay raacinayaan in Saciid Deni uu aqbalay wadaxaajoodka, islamarkaana ogolaaday taliye ama sarkaal wada ogol ah oo ay ciidanku raalli ka yihiin inuu soo magacaabo. Dhinaca kale, ragga horey u soo maray Puntland sida Cabdiweli Gaas ayaa kaga digay Saciid Cabdulaahi Deni inuusan qaab awoodda ku wajahin ciidanka BSF iyo guud ahaan ciidamada maamulkaas. Xaaladda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo beryihii lasoo dhaafay aada u kacsaneed ayaa iminka degnaansho aan caga badan ku taagnayn laga dareemaya. Dhinaca kale, wararka intaasi waxay raacinayaan inay sii kordheen baaqyada ka soo yeeraya qeybaha kala gedisan ee bulshada, kuwaasi oo diiday in lagu diriro gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wararkeena ayaa daawanaysaan, daawadayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan. Kulanti habboon ayaanu dulanahay oo kasoo aragtay dhiibta qodobada wararkeena. Hay-ad falanqaysa arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo gobolka ayaa shaaca ka qaaday in wareeg dhammaadka doorashooyinka Soomaaliya, gaar ahaan ta madaxtinimo, ay kala qaybsami doonaan raggaa sheegtay midooda murashaxiinta ee haatan degan Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Shabakad maxali ah oo arrimaha siyaasadda u dirista ayaa shaaca ka qaaday in gabagabadii doorashooyinka Soomaaliya, gaar ahaan tan madaxtinimo, ay kala qaybsami doonaan xubnaha siyaasiyiinta ee midooda murashaxiinta sheegtay. Waxa ay hay-addan shaaca ka qaaday in laba garab ay isku soo hari doonaan oo kale ah garab uu hogaamin doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo garab uu hogaamin doono Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Garabka uu hogaamin doono madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa ka mid noqon doona, baa layidhi, xubno murashaxiin ah oo ay ka mid yihiin Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Cali Maxamed Geedi iyo qeybo kale oo ka mid ah siyaasiyiinta xilka madaxtinimo ee dalka u taagan, halka garabka Xasan Sheekh Maxamuud ay qayb ka noqon doonaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Daahir Maxamuud Geele, Cabdikariin Xuseen Guleed, Shariif Sakiin iyo tiro kale oo ka mid a ragga iminkaba midooda murashaxiinta ka mid a. Haddaba haatan gudaha dalka waxaa ka socda soo xilidda xildhibaanada golaha shacabka, iyadoona ragga sheegta midooda murashaxiinta dooda ay ka keenayeen dhowaanahan kuraasta meelaha qaar sida Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kuraasta gobolada waqooyi, balse ma jirin qayladhaantooda wax natiija oo ka soo baxday. Walow ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo dowlad goboleedyaduba uu ugu baaqay in ay dhowraan habka daahfurnaanta. Dhinaca kale aynu eegne, ciidamo fara badan ayay geysay dowladda federaalka ee Soomaaliya degmada Waajid ee gobolka Bakool, kuwaasi oo ka mid a militariga Soomaaliya. Waajid oo ay ka socdeen berihii lasoo dhaafay deegaanada hoostaga howlgalo laysugu farayo guud ahaan gobolkaasi ayay mar kale dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ku daabashay ciidamo fara badan oo militariga Soomaaliya ka mid ah. Qiyaastii 800 oo askari oo militariga ka tirsan ayay dowladdu geysay degmadaas, sida ay sheegeen saraakiisha militariga dowladda iyo sidoo kale kuwa maamulka Koonfur Galbeed. Ujeedada ciidanka loogu daabulay halkaasi waxay tahay in ay ka qayb qaataan howlgallada dib u furista deegaanada ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab ee dhinaca gobolka Bakool. Sidaasi oo kale howlgalo ayaa ka socda qaybo ka mid a gobolka Baay oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya waxaa ka socda howlgalo baaxad leh oo ay wadaan ciidamada qalabka sida si loo xaqiijiyo ammaanka goobaha doorashooyinka ka dhacayaan, loogana saaro ururka Shabaab deegaanada ay weli ku harsan yihiin ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Warkii oo ahaad kala socoteen, daawadayaal, shabakada wararka ee Shacabka TV waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Goobolba iyo goor kasta ku xidhnaada shabakada wararka ee Shacabka TV si aysan idin seegin wararka ka baxaya Shacabka TV. Channelka subscribe hadin ahaado. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo.
Aniga waa tegi, waxaana sababsaday gaajo iyo nafaqa daro hanuun aan u haysan 1000 shilin aan kaniin ku gato. Anigoo sidaas ah ayaa haddana anigoo saas ah aruurtan isugaysaa. Waxaa ummadda Soomaaliyeed ka codsanaa, aniga waa tegay, aruurtaas halii badbaadiyo si ay wax iigu taraan markaan qabriga galo. Walaalayaal, diin halii baro, una halii siiyo, halii tarbiyeeyo, dayacaadda haliiga baxsho. Waxaan ahay aabe.